Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimca. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka saddexaad ee aan idiin soo gudbinayno. Haddaba taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha Julaay sanadka 2024. Waa habeennimo Sabdi ay soo gelayso xilliga aan barnaamijka duubayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Diyaarad Sacuudi Carabiya ay leedahay ayaa waxaa la sheegay arrin la yaab leh inay ku qabsatay garoonka diyaaradaha waddanka Bakistan ku yaala magaalada Peshawar. Haddaba sidaad arkaysaan sawirka halkan noo saaran, arrin cajiibaa ka dhacday diyaaradda. Warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay weeraro cusub maanta oo Jimcaha inay qaadeen, islamarkaana ay ku jimcaysteen maraakiib ay markaa beegsadeen. Qodobka kale ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isheen waayey, aada uga gubtay, ka kululaaday hadalkii barnaamijkaygii hore aan idinkugu soo gudbiyey Erdogan, kadibna Twitterkiisa hadallo aflagaadaa kusoo qoray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga oo isaguna u jawaabtay oo weerar ku qaaday. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil oo ay mar kale ka dhex qaraxsan tahay iyana barnaamijka ayaan faahfaahinta idinkugu hayaa. Inta aan barnaamijka ku jiro wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaadka aadka u xiiso badan wararka. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurino wixii wararee dhacay intii aynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad aad bay u xiiso badan yihiin, gaar ahaan barnaamijka labaad ayaa si weyn uga heli doontaa oo ku saabsan sheekooyin cajiib ah oo laga qoray hogaamiyaha Xamaas ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar. Haddaba barnaamijkaygii labaad iyo barnaamijka koowaadba macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaa. Haddaba barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad xiise leh. Marka ugu horreysa Xuutiga ayaan ku bilaabaynaa. Xuutiga waxay sheegeen maantoo Jimco ah inay jimcaysteen oo ay weeraro cusub qaadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa galabnimada Jimcaha waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen markab marayay Badda Cas iyo Baabal Mandab meel u dhow, waxayna sheegeen inay ku garaaceen sawaariikh kuwa badda ah iyo diyaarado kuwa daroonka ah. Haddaba waxay sheegeen markabkan inuu ku xadgudbay xayiraaddii ay ku soo rogeen in la tago dekedaha Israa'iil.
Afhayeenka kooxda militariga waddanka Yeman ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay in ciidamadooda badda iyo kuwa cirka oo iskaashanaya ay markaa weeraro isugu jira daroon iyo sawaariikh ku weerareen markab uu sheegay in magaciisa la yidhaahdo Tajarisalis, waxaana uu sheegay inay tahay laba mar inay ku weerareen Badda Cas. Markabka labaadna waxa uu sheegay inay ku weerareen Baabal Mandab, waxaana uu sheegay inay isticmaaleen sawaariikhda badda iyo diyaaradaha daroonka. Howlgalladan hubaysan waxa uu sheegay Yaxya Sariic sida caadada ahayd inaysan joogsan doonin ilaa weerarka gardarrada ay lagu hayo shacabka Falastiin iyo go'doominta saaran laga qaadayo. Iyaguna wuxuu sheegay inay hawshaasii wadi doonaan. Waa tahay warbixintaasu marka iyaduna Xuutiga sidaasay u adeegteen, nagtay wax ka geliyeen maanta. Waaya, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Haddaba barnaamijkeena saddexaad ee habeennimo waxaan idinkugu hayaa sheeko cajiiba oo ku saabsan diyaaradda halkan ku sawiran ee Sacuudigu leeyahay, Sacuudi Airline, oo khatar iyo dhibaato kala kulantay eraboorka Bishaawar ee waddanka Bakistan. Laakiin markan waxaan gelaynaa sheeko ku saabsan saameyntii ay yeelatay khudbaddii barnaamijkeygii koowaad aan idinkugu soo gudbiyey ee Erdogan shalay gelinkii dambe uu ka jeediyey Washington gabagabadii shirkii NATO. Haddaba wuxuu si fiican ugu galgashay oo uu dhagaha kaga garaacay Israa'iil, adduunyada horteedu ku ceebeeyey. Dad badan baa fariimaha fariimo soo qoray oo commentiska waa akhriyey, aada uga falceliyey. Marka waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyada ula socotaan, mar walba fariimaha aad usoo qoraysaan, barnaamijkana u like garaynaysaan. Intaa samaysa aad bay u mahadsan yihiin, fariimihiinana waa akhriyaa. Inta kalena waxaan leeyahay idinkuna wixii awoodi kara inay fariimo qoraan oo barnaamijka like gareeyaan ama share gareeyaan, idinkuna kaalin ka qaata. Marka Erdogan markuu weerarkaa qaaday, Yuhuuddii oo dhan cirkiiyo dhulka meelay jiraan ay aqoon waayeen. Siday taa u garaacay uu ku galgashay ninkii. Marka waa isheen waayey wasiirka arrimaha dibadda, af labadiiuu qayliyey, waa qayliyey, Twitterkuu kusoo qoray, Erdoganuu weeraraa. Haddaba marka muxuu sheegay ninka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ah? Wuxuu yidhi, wuxuu cambaareeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yisrael Katz, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ku sheegay inuusan suuragal u ahayn gaashaanbuurta NATO in markaa arrimaheeda ku saabsan shariikada ama shirkadda ay la tahay Israa'iil inuu wax ka sheego. Katz waxa uu si toosa u weeraray Erdogan. Waxa uu sheegay shirkii jaraa-id ee uu qabtay ee NATO uu kaga hadlayay ee magaalada Washington uu ku qabtay Erdogan, ayuu wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu arrintaasi ay tahay mid uu isagu iska yiri. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil in Erdogan aanu awood u lahayn inuu isagu go'aamiyo siyaasadaha NATO ay ku shaqaynayso. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Katz wuxuu kusoo qoray boggiisa X ama Twitterka, waxa uu sheegay in Erdogan aanu go-aankeeda iska lahayn, waxa uu ku hadlayna ay tahay wuxuu isagu iska sheegay. Dhanka kale wuxuu sheegay, si toosa u weeraray Erdogan, wuxuuna ku yidhi nin taageeraya, sida uu yidhi, kuwa wax dila, kuwa wax kufsada, sidee uu uga hadli karaa ama xubin uga noqon karaa gaashaanbuurta NATO? Hadalkaas marka waxaa dhahaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxaa dhibay hadalkii Erdogan. Dee waa aragteen, barnaamijkii koowaad ayuu ku jiraa, intaa fiirsan way daawan karaan. Erdogan hadalkiisaan soo turjurnay, wixii uu ka sheega meesha caadi ma ahayn. Ninkii marka wuxuu leeyahay nin isagaba dadka dila kulaha, kuwa dadka dila taageera, kuwa dadka kufsada taageera, inuu xubin kasii ahaado NATO ma ah. Haddana marka kale wuxuu leeyahay isaga maa shaqo ku leh go-aaminta NATO cidda ay shariig la noqonayso oo ay saaxiib la noqonayso isagu shaqa makulaa, cid wax ka weydiinaysana male. Waxaasuu qorqorayoo uu siday taa u qoray. Haddaba marka isla caawa waxaa usoo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa usoo jawaabtay. Haddaba marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay tiri: wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Jimcaha waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israa'iil Katz, hadalladii uu jeediyey ay tahay kuwo aada u foolxun oo markaa akhlaaqiyan aanay ahayn wax wanaagsan. Haddaba wasaaradda waxay sheegtay hadalkiisu inuu yahay mid been ah oo aan waxba ka jirin oo huuhaa ah ninka wasiirka sheeganaya. Waxaana Rajab Tayib Erdogan waxa uu ka sheegay ay tahay wax beentiis ah, ayay tiri wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa boggeeda weerar uga qaaday Erdogan. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu marka waxay leedahay arrintan xataa kuma jirto akhlaaqiyaadka siyaasadda, kuma jiraan. Ninkan wuxuu ku hadlayo waa nin edeb daranay leeyihiin oo beenlow ah, madaxweynuhuna afka kuma taagi karo, saasay leeyihiin. Marka meeshaas waxaa ka cad waa lasii kala fogaaday. Erdogan iyo Israa'iil waa kala tageen. Erdogan wuxuu ballan ku qaaday meel allaalay iyo meeshuu tago inuu Falastiin garab taagay. Dad badan ayaa waxay lahaayeen, war muxuu taraa, war wax weynuu taraa ay leeyihiin. Dadka hadda wax falanqaynaya aan akhrinayo waxay leeyihiin hiilow galaa meelaha sidaasoo kalea NATO iyo wixii adduunyada ku shiraayo. Nin inta soo istaagu yidhaha dadkan waa la laynayaa, kuwa wax laynayana waa in la ciqaabaa, waa in maxkamadda iyo shuruucda lageeyaa, heshiiska iyo waxa a kula jirtaan waa inaa ka baxdaan, nin ku qaylinaya hadalkaaga gaarsiinaya meeshaasoo kale yaa ka hadli kara? Cid ka hadli karta male. Marka Erdogan marka nimankaasu dhaawac weyna u geystay sida muuqata. Wasiirka arrimaha dibadda waa qayliyey, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda u jawaabto waxay tidhi mid beenaalo ah oo akhlaaqiyaadka siyaasadda aan waxba ka oqoon waayo, madaxweynaheennana afka lama soo geli karee dheh. Marka halkaas marka waxaynu ka ogaanay Israa'iil iyo Turki heerka ay kala marayaan. Haddaba marka waa arki doonaa, adinkuna haddaaya si fiican baa fakari aragti uga dhiibateen Erdogan hadalkiisa. Haddana isu jawaabidan iyo Israa'iil kulaylka haya iyo hadalka saamaynta uu yeeshay kasoo jawaaba haddii Alla idmo oo aad barnaamijkan daawanaysaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa sheeko cajiiba ayaa waxay ka dhacday garoonka la yidhaahdo Bishaawar, magaalada Bishaawar ee waddanka Bakistan. Sacuudi Airline diyaaradaheedu waxay ka mid yihiin diyaaradaha ugu ammaanka badan adduunka, uguna qaalisan marka la raacayo. Dad badan way yaqaanaan. Waa diyaaradda tooska ah haddaa cimro u socoto ama xaj u socoto, waddankaagay kaa qaadee meel kale iyadoon ku hakan ayay Sacuudiga ku geynaysaa. Marka waxay ka mid tahay diyaaradaha adduunyada ugu qaalisan, aadaa looga shaqeeyaa ammaankeeda iyo badqabkeeda iyo waxeeda wax walbana. Horta ogaada, qadar Ilaahay waa wax walba. Bini aadamkan waa uu dadaali karaa, laakiin qadartii hadday meesha timaado wax isweydiinaa male. Marka yaa warka idinku daaninin, diyaaraddu waxay kasoo duushay Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Waxay waday dad u badan xujay, xujaydii wakhtigoodii soo dhammaaday oo iska soo dalxiisay ayaa soo laabanayay. Dadkii markii eraboorkii diyaaraddu ay caga dhigatay, labada lugoodoo dambe, labada qaybood ee lugaha, qeybta bidixda lugtiyaa dab iska qabsaday. Diyaaraddii way soo caga dhigatay, alxamdulilaah. Intay hawada ku jirtay dabkuma qabsanaa laleeyahay. Markay cagaha dhulka saas u dhigtay ayaa dab ka kacay lugtaas. Isla markii wuxuu xoog u saameynayaa hoos. Diyaaraddu marka inay ku xerato meeshii loogu talagalay way gaari weyse. Jaranjaro in loo keenana Way sugi weysay. Isla markii duuliyaha wuxuu ahaa la yidhi nin aada xariif u ah. Markii uu saas lugaha dhulka ugu dhuftay ee sii cararaysay, markuu arkay inuu dabku kacay, bartiisuu ku leexiyey, uu damiyey. Meel iska ciid ahoo maaragtay caws uu ku yaallo ayuu ku baarkimay. Inta xoog bareegga u qabtay ayuu meesha geliyey. Isla markii marka dadku wuxuu u furay jaranjarada emergencyga, bahasha la yidhaahdo jaranjarada emergencyga. Waxaa la yidhahdaa jaranjaro diyaaraddu ay wadato oo soo baxda, oo laakiin dadku sida jaranjaradii oo kale uma raacaano, way soo taraaraxayaan. Qofka saasuu usoo fadhiisanaa, markaasuu lugaha soo horumarsanaa, wuu isa soo taraarixinaa, kan wuu isa soo taraarixinaa, labadii dhinacba marka way furatay, saasaa marka looga taraaraxaya. Marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekada cajiibka ah ee aadka cajiibka u ah. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu leeyahay dab ayaa wuxuu ka kacay diyaaradda rakaab oo Sacuudiga uu leeyahay, taasoo markaa la sheegay inay ku degaysay garoonka magaalada Peshawar. Haddaba shilkan wuxuu dhacaa leeyahay Khamiistii gelinkii dambe, laakiin warbaahintu waxay aada uga hadlayaan maanta. Diyaaraddan waxaa la sheegayaa inay ahayd diyaaradda Sacuudi Airline, waxayna ahayd shilku maalintuu dhacay Khamiis. Dabka ayaa dhacay, ayaa kacay, qeybta dambe ee diyaaraddana qabsaday. Dhinaca bidixda ayuu ka bilowday dabka, kadibna wuxuu bilaabay inuu diyaaradda kusii baaho garoonka Peshawar ee caalamiga magaalada Bakistan. Isla markii marka uu shilku dhacay ayaa waxaa la bilaabay in dadkii saarnaa diyaaradda ee rakaabka ahaa iyo shaqaalihiiba sida ugu dhaqsiyaha badan ay diyaaradda uga degaan. Duulimaadka diyaaradda nambarkiisu wuxuu ahaa SV 792. Waa tahay marka sheekadaas marka halkaasay waa la yaabaa laleeyahay. Dadkii, maamooyinkii, odayaashii, kulli waa laga soo tuuriyey meesha. Inkastoo halkan ay ku qoran tahay dad dhaawacya uu soo gaaray male, rakaabkii way badbaadeen. Markii dambena debdemiskii iyo wixiiyaa yimid, waa lagu guulaystay. Laakiin Sacuudigu waxay u direenaan leeyahay injineero si loo ogaado sababta dabka uu u dhashay diyaaradda markay caga dhigatay uu dabka u kacay. Ma dhulkaa dab yaalay, ma diyaaraddaa si kale ahayd? Baaritaankiia hadda lagu wadaa. Diyaaraddii weli waxay taalaa garoonka Peshawar. Marka video yar oo laga duubay dadkii oo iska soo tuuraya diyaaradaan idin tusinaya. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wuxuuna ahaa barnaamijkeenii saddexaad, iyadoo barnaamijyadeennii koowaad iyo labaad iyana aad aada uga heli doontaan macluumaad aada u xiiso badan oo aan halkaa kusoo gudbinay. Intii daawatayna way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna waxaan rajeynayaa inay iyaguna ka heli doonaan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Khiyaaray, meel kastoo aada joogtaan waxaan idinkaga tegayaa kulan dambe oo xiise leh insha Allah. Nabadgelyo.